Taageerayaasha musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maalintii labaad wacdara ka dhigay gudaha magaalada Gabiley. Kumanaankan taageerayaasha musharaxad Nimco Maxamed Cawaale ayaa ku gaaf wareegayay gudaha magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhegyo ay ku taageerayaan murashaxad Nimco Maxamed Cawaale. Oo kumanaankan taageerayaasheeda halkaasi kala hadashay ayaa u sheegtay taageerayaasheeda inay maalinta 31-ka Mey ay codka ku hubsadaan lambarkeega codaynta ee 213.
Waxaa inoo hadhayba waa maalintii codka iyo maalinta Isniinta 31-ka Mey. Lambarkaygu waa 213, Nimco Maxamed Cawaale iyo 213. Qof ouna ha ag marin haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka waaweyn ee waayeelkaana waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadka goobta jooga iyo calaamadiya yidhaahdaan si aanu inooga guban codkeennaasi. Qofka goobta jooga ee muraaqibka xisbiga Kulmiye waa inay tusaan in loo calaamadiyey Nimco Maxamed Cawaale 213 iyo in kale. Markaa codka waa in lala hubsadaa, yaanu inaga baydhbaydhin. Waa in calaamadda dadka dee kole akaademigi way garanayaan, laakiin hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan ku wacyigelinayaa inay maaskii afxidhna soo xidhaan maalinta kuyuga safkana yaan laydinka horraynin. Waa inaynu sanaaduuqda hogaaminaa, waa inaynu inagu ugu horraynaa, yaana cid inaga horraynin.
Sidoo kale murashaxad Nimco Maxamed Cawaale ayaa u ambabaxday magaalada Kalabaydh, halkaasi oo boqolaal ka mid a taageerayaasheedu ay si weyn ugu soo dhoweeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha reer Kalabaydh aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen ee qiimaha iyo qadarinta leh. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa wajaalu wafdigii Kulmiye igu sugayaa, waan yar degdegayaa, ha layga raalli haado. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad igu soo baxdeen iyadoo cadceeddu kulushahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Bacda mahadnaq, kolka kaambeynkii waa inoo dhammaaday. Waxaa hadhsanuun doorashadii haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinta Isniinta iyo 31-ka Mey. Waxaan idinku dardaarayaa sidaa maanta aad iskugu soo baxdeen in saduuqa Kalabaydhna u buuxsa.
Murashaxad Nimco Maxamed Cawaale ayaa sidoo kale gaadhay magaalada Wajaale ee xuduudka Somaliland iyo Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey kumanaan ka mida taageerayaasheeda oo ku jeenay qaaran calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina sita boodhadh ay ku sawiran tahay murashaxad Nimco Maxamed Cawaale ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey halkaasi. Murashaxad Nimco Maxamed Cawaale oo kumanaankan taageerayaasheeda ee magaalada Wajaale halkaasi kala hadashay ayaa waxay tidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaashayda sida mug iyo miisaan kale iskugu soo baxay maanta ilaa maalintii kaambeynku bilaabmay, maantana aan kusoo khatimayno reer Wajaale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Wajaale oo aanu goobtoodii joogno. Reer Wajaale in badan bay noo samreen, bacadkay noo taagnaayeen. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Bacda mahadnaq, kaambeynkii maanta halkaasuu inoogu egyahay. Waanan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad ii garab istaagteen ee qiiradu ku jirto, ee dareenku ku jiro, ee walaalnimadu ku jirto. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Bacda mahadnaq, waxaa inoo hadhay guntii iyo gebagabadii. Waxay noo hadhsan maalinta 31-ka Mey ee Isniinta sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn codka Nimco Maxamed Cawaale iyo 213, Nimco Maxamed Cawaale iyo 213.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.